Mustafa Cagjar ayaa dhabar jibiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana uu qaaday tillaabooyin looga saaraya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dhammaan ciidamada ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee qortay ciidamada Jubbaland, islamarkaana difaacaya hogaamiyaha maamulkaas uuna isku ilaalinaya Axmed Madoobe. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duulaya in dhammaan ciidamada Liyu Booliska ee Jubbaland hadda ku sugan dib loogu celiyo deegaankooda, waxaa kulan uu iskugu yeeray xubnaha beeshiisa ku matala maamulka Jubbaland dhammaadka bishan aynu ku guda jirnay Janaayo, waxaana kulankan si weyn loogu gorfayn doonaa ciidamadaasi sidii dib loogu celin lahaa. Isku dubariidka kulankan oo ka dhici doona magaalada Jigjiga ayaa waxaa loo xil saaray wasiirka caafimaadka Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas, oo dad badan ay aaminsan yihiin mid ka mid a xubnaha ay aadka iskugu dhow yihiin Axmed Islaam Axmed Madoobe. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in looga hortago askarta ka soo jeeda beesha madaxweyne Cagjar ee waayadii dambe kusoo qulqulayay magaalada Kismaayo, si ay uga mid noqdaan askarta maamulka Jubbaland ee difaacaya Axmed Islaam Axmed Madoobe uuna kula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u arka ceeb iyo ihaano weyn in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Mustafa Cagjar, ay ciidan u noqdaan maamul kale oo ku yaala meel ka baxsan dalka Itoobiya. Intiini horey ula socotay wararka Garaad TV, waxaan 2 toddobaad ka hor idiin soo gudbinay xogo sheegaya in magaalada Gaalkacyo ay ku xirtay dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah Liyu Boolis oo lagu aruuriyey hotel ku yaala halkaas si loogu qaado diyaarad geysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo doonaya inay qayb ka noqdaan ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe ee markan dagaalka kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaad horey halkan uga daawateen in xubno badan oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ay kasoo gudbeen xuduudka Jubbaland ay iska xaadiriyeen, islamarkaana Axmed Madoobe uu ka dhigtay ilaaladiisa gaarka ah, xilli cabsi xoogan uu ka qabo xubnihii ugu dhowaa ee saraakiisha ciidamadiisa ahaa oo uu ka shakisan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsan karto soo qabashadiisa, dhaqaalo fara badanna ay ku bedelan karaan in xabsiga loo taxaabo oo uu ku dhaco shabaq ay u dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha waaranka soo qabashada ah ay dowladdu ugu jartay. Tan iyo imaanshihii xukunka deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar, waxaan jirin xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Labada nin ayaana mar walba waxay ahaayeen kuwo isku taagan, iyadoo madaxweyne Cagjar dhowr jeer oo hore goobo fagaaraha uu ka sheegay in Axmed Madoobe uu Kismaayo ku martigeliyey, xilna uu u magacaabay xubno deegaanka Soomaalida ka geystay gaboodfallo bini'aadinimada ka baxsan, dad badanna ku laayay xabsigii albaabada la iskugu dhuftay ee la oran jiray Jeel Ogaadeniya xilligii uu dowlad deegaanka Soomaalida xukumi jiray madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cabdi Iley. Axmed Madoobe ayaa u arka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in xilligan adag ee xaaladda halista uu wajahayo uu kala saftay dhinaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo horey u diiday Axmed Madoobe kulamo loogu kala dab qaadi lahaa isaga iyo Cagjar oo odayaal dhaqan iyo waxgarad ay soo abaabuleen. Si kastaba, waxaa hadda u muuqataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu inuu qaadayo tillaabooyin deg dega oo ciidamada Liyu Boolis looga saarayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, si gooni ah madaxtooyada Jubbaland oo ay amnigeeda iyagu la wareegeen kuna ilaaliyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe mid ka mid a sababaha ugu waaweyn u dalbaday ciidamada Liyu Booliska waxay ahayd inay bateen ciidamada ka tirsan maamulkiisi ee isdhibaya iyo saraakiisha ugu dhowaa oo dhankooda ku biiraya dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana cabsi badan uu ka qaaday in dhammaan xubnaha ilaaladiisa ah dhankooda ay lacag dhaafsadaan oo ay isdhiibaan. Wuxuuna aaminsan yahay in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanku ay mushaar ka qaataan dowladda Itoobiya, aysan u baahnayn lambaro iyo kaarar ay ka helaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada Jubbaland jooga sababta ugu weyn ee dowladda ay ugu biirayaan ay tahay inay kaar ciidan helaan, xuquuq rasmi ahna ay yeeshaan. Waxaysha lagu wada hayaa sida madaxweyne Cagjar arrintan u maarayn doono. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay arrintan inuu dabada ka riixayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, oo raba in kadib heshiiskii Ankara lagu gaaray la dhimo saameynta Itoobiya ay ku leedahay dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, xitaa dowlad deegaankana uu ku cadaadinayo in gebi ahaanba ay dib u soo celiyaan ciidamadooda halkaas iska dhiibay oo markii hore Itoobiya ay ugu tala gashay in lagu taageero maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddase heshiiska dhacay kadib, si loo fuliyo oo Soomaaliya loo ilaaliyo in xiisad kale aysan dareensan, waxaa Itoobiya ay qorsheynaysaa inay ciidamadaas dib u soo celiso, ciidamadeeda kale ee ku sugan deegaanada Jubbalandna.
Ay kala baxdo si Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya la iskugu banneeyo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dhacdo argagaxle ayaa ka taagan magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo warinayo in halkaas lagu laayay askar iyo saraakiil badan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin cidda dilkooda ka dambeysay. Sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay oo Garaad TV uu ka helaya magaalada Ceerigaabo, laba askari iyo sargaal ka tirsanaa ciidamada milatariga Somaliland ayaa meydadkooda laga helay meelo kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin cidda dishay iyo sababta loo dilay midnaba. Meydadkan labada askari iyo sargaalka ah ayaa si gaar ah waxaa looga helay deegaanka la yidhaahdo Ceel Dahable iyo deegaanka Karin oo Ceerigaabo ku yaala, waxaana loo badinayaa in shirqool lagu dilay. Labada askari ayaa ka soo jeeda beesha Subayr Awal, halka sargaalkuna uu yahay Habar Jeclo. Xogtan oo aada loo qariyey, Somalilandna ay dabooshay, ayaa ilawaradyada inoo soo gudbiyey waxay noo xaqiijiyeen in la keenay meydadka saddexdan ruux isbitaalka Ceerigaabo, iyaga oo arrintan loo xiray ciidamo iyo dad shacab ah oo ahaa dadkii arkay meydka, waxaana socda baaritaano culus oo Somaliland ay waddo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana xabsiga loo taxaabay. Askarta loo badinayo in shirqoolka lagu dilay ayaa ilaha xogtan inoo soo gudbiyey waxay sheegeen in aysan jirin sabab aysan jirin inay u tagaan deegaanada lagu dilay, maadaama oo aysan jirin wax colaada, waxaana ay abuurtay arrintan tuhno badan iyo kala shaki soo kala dhex galay ciidamada Somaliland ee Ceerigaabo ku sugan. Kiiskan oo ah mid xasaasi ah ayaa baaritaan lagu wadaa, waxaana la qariyey xogtiisa, iyadoo arrintan ay Sanaag ka abuurtay buuq iyo hadalhayn badan. Bulshada ayaa si weyn ula fajacsan dhacdadan. Ciidamada dhexdooda ayaa kala shakiyo oo lasoo warinayaa inay qarka u saaran yihiin inay kala guuraan oo ay beelo beelo u kala degaan, maadaama arrintan soo shaacbaxday ay la xiriirto xiisadihii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Ceerigaabo. Weli Somaliland war rasmi arrintan kama soo saarin, waxaase la filayaa in kadib baaritaanadu marka ay soo dhammaadaan warbixin rasmi ah oo arrintaas looga jawaabayay iyo habkay u dhacday intaba Somaliland ay baahiso. Waxaa dhacdadan ay ku soo aadaysaa iyadoo la filayey in wadahadallo ballaaran ay ka bilowdaan Ceerigaabo, kuwaas oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kuwaas oo lagu dhammaynaya xiisadaha jiray. Madaxweynaha Somaliland ayaana ka shaqaynayay in kulamo ballaaran la iskugu yimaado, islamarkaana laga wada fariisto wixii labada dhinac ay kala tirsanayaan, iyadoo oo arrimaha ugu horreeya ee diiradda la saaraya ay tahay sidii magaaladaas nabad loogu soo dabaali lahaa oo colaadda looga joojin lahaa iyo sidii maxaabiista ay ula kala wareegi lahaayeen Somaliland iyo SSC Khaatumo. Khaatumo dhankeeda waxaa albaabada ay u furtay wadahadallada uu wado madaxweyne Ciro, waxaase ay sheegeen keliya inay jirto hal qodob aysan aqbalaynin oo ah inay ka tanaasulaan maamulka kumeelgaarka ay u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo inaysan rabin mar kale inay dib u hoos tagaan magaalada Hargeysa. Wixii ka soo harayse ay diyaar ula yihiin Somaliland inay kala heshiiyaan. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn uu wato waa in dib loo midoobo oo Somaliland mar kale ay uga taliso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag, dibna ciidamadeeda halkaas loogu soo celiyo. Arrintaas oo adkeyn karta wadahadallada iyo wadaxaajoodyada, fashilin kartana xilligan kulamada la abaabulayo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku faantay in diblomaasiyadda ay ku bahdishay dowladda Itoobiya, islamarkaana shirarkii Ankara iyo Addis Ababa ay muujinayaan guuldarrada Itoobiya iyo sida Soomaaliya ay uga soo dhalaashay doorkeeda diblomaasiyadeed ay ka cayaartay xadgudubka Itoobiya ay kusoo damaacisay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnaha ka tirsanaa guddiga difaaca qaranka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa qoraal uu daabacay arrintan ku faahfaahiyey, waxaana uu sheegay in Soomaaliya guul weyn oo diblomaasiyadeed ay ku gaartay xigmad iyo xeelad diblomaasiyadeed oo u adeegsatay xadgudubka Addis Ababa. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: 1dii Janaayo 2024-kii ayay soo baxday is-afgaradka Itoobiya iyo maamulka Somaliland, taas oo si weyn ay u diideen dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay uga howlgashay fashilinta damaca Itoobiya. Inkasta oo xilligan xaadirka ah ee awoodda ciidan ee Soomaaliya xadidan tahay, haddana dowladda Soomaaliya waxay la soo baxday xigmad iyo xeelad diblomaasiyadeed, taasoo sahashay in la hor istaago damaca Itoobiya. Soomaaliya waxay kasbatay saaxiibo caalami ah iyo iskaashi gobolka ah, waxaana dhammaan garowshiye laga bixiyey gardarrada ka dhanka ah qarannimada iyo madax bannaanida waddanka ee Itoobiya ay ku kacday.
Anigu waxaan ku jiray guddiga difaaca qaranka Soomaaliya ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga tago in is-afgaradku xadgudub uu ku ahaa qarannimada Soomaaliya, haddana waxaan dareensaneyn khatarta uu lahaa dadkayaga Awdal ee baarlamaanka aan ku matalo. Waxaan bixinay dadaallo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale abaabul gudaha iyo dibadda intaba ah si loo burburiyo MOU-gaas sharci darada ah oo ugu dambeyntii Itoobiya aynooga adkaanay. Markii dowladda Soomaaliya garowshiya ay ka heshay adduunka, islamarkaana Itoobiya ay ku guulaysan weyday hirgelinta is-afgaradka, dowlado badan oo saaxiibo ah ayaa nagula taliyey in aynu la hadalno Itoobiya si loo helo albaab ay Itoobiya kaga baxdo is-afgaradka, oo runtii u ekaanayey wejigabax weyn oo go'doomin caalamka ah Itoobiya u sababay, islamarkaana fashiliyey damaceedii. Dowladda Soomaaliya oo tixgelinaysa baaqyada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale baahida loo qabo in la adkeeyo deganaanshaha gobolka, waxay go'aansatay in lala fariisto Itoobiya. Dadaaladii caalamka iyo sidoo kale xigmaddii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayuuna ku dhashay baaqii Ankara. Baaqa Ankara ma ahan heshiis ee waa is-afgarad guud oo tilmaamaya sida loo xalinayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale baaqu wuxuu tilmaamayaa sida lagu gaari karo iskaashi u dhexeeya labada dal, iyadoo la ixtiraamaya qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Heshiis walba oo imaanaya waa in uu noqdaa mid labada dal ay ka wada fariistaan, faa'iidana u wada leh oo dhinac gooni aan xadgudub ku ahayn. Safarka dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Itoobiya oo aan anigu ku wehelinayey waxa uu ahaa mid loo baahnaa oo lagu caddaynayey xiriirka labada dal. Waxaa safarkan uu ka turjumayaa xigmadda iyo xeeladda diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jirto wax madmadow ah oo safarkaas uu dhalin karo. Soomaaliya waxaa guul diblomaasiyadeed oo weyn ay ku gaartay hanaanka u maamushay khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, iyadoo tani guuldarro weyn u ah dowladda Addis Ababa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaankan. Si kastaba, xildhibaankan ayaa aaminsan in Soomaaliya diblomaasiyadda ay ku bahdishay oo dhulka ay ku jiiday dowladda Itoobiya baaqii Ankara iyo sidoo kale kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dhammaantood ay muujinayaan guuldarada Itoobiya iyo sida ay danihii ay doonayso xoogga inay uga fushisto Soomaaliya hadda ay ugu daba fadhiso oo ay uga dawarsanayso dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxaa hadda cos ay uga tahay dowladda Soomaaliya in ciidamo lagu daro howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Sidoo kale, marka la gaaro bisha Febraayo ee sanadan 2025-ka, waxay sugaysaa halka Soomaaliya uga ogolaan doonto dekad inay ka hesho, iyadoo aan door lahayn midda ay noqon doonto Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, walow Abiy Axmed iyo maamulkiisa xoogga ay saarayaan dekadda ay rabaan in laga siiyo dhinaca Badda Cas. Arrintaasna waxaa si weyn u diidan dowladda Masar oo dhankeeda wacad ku martay inaysan aqbali doonin Itoobiya inay soo gasho biyaha Badda Cas. Garatif ayaa daawanaysaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgalkooda ugu horreeyey oo wadajira waxay qaadeen maanta, kaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS, tan iyo markii weerarka ciidamada Jubbaland ay ku qaadeen Raaskambooni, islamarkaana halkaas ay kasii laba qarxday xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo maanta iskaashanaya waxaa howlgal si wadajir ay uga fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Lagta Caanoole oo degmada Baraare ee gobolka Jubbada Hoose hoostaga, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan argagixisadu. War ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalkan wadajirka ay ku burburiyeen saldhigyo kooxda ay ku lahayd deegaanka, islamarkaana weerarada ay kasoo abaabuli jireen. Saraakiisha howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan.